Guddoomiye, annaga waxaan rabnaa magaaladan oo leh state madax bannaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka dhan ka dhexeysa, laakiin magaaladanu inay iska noqoto yacni magaalo aan qofu lahayn. Guddoomiye, akhyaarta horena way ka soo shaqeeyeen, lama aqbali karo aqal sare oo halkan ku yaalla oon qof Muqdisho mateshaa iyo Banaadir mateshaa lama aqbali karo. State la'aan ma aqbali karno. Guddoomiye, annaga warkeenu waa cad yahay. Waxaan rabnaa dowladdan uga dambaynaa, dowladdu iyo ood adigu wakiil uga tahay gobolkan Banaadir ha keenta state madax bannaan oo Muqdisho oo qof walba Soomaaliya masabkiisa ka heli karo. Tay Carafa ay 9 tahay oo habeen barakeysan ah. Marka waxaan leeyahay habeenka guddoomiye Amiir oo xafladdan ku soo beeray ama ku soo beegay asaga guddigiisa farsamada qabanqaabadu waa ku mahadsantihiin. Guddoomiye Mungaab waxaan leenahay soo dhowow. Guddoomiye Amiirna aaduu u mahadsan yahay. Runtii muddada uu joogay Amiir waa soo shaqeeyey. Guddoomiye Mungaab soo dhowow. Waxaan ku leenahay, waxaan is leenahay mid nin odaya, inkastoo waqtigaa soo gaabiye la yidhi, ayaa aada u ord badnaa. Marka dagaalaa la aadahaa la yidhi. Marka dagaalkii markii la aaday, dagaalkana aada u necab yahay. Dagaalkii markii la aaday ayuu intaan dagaalkiiba bilaaban oo orday. Markii horena ordaa lagu yiqiin. Mar dambaa la wareysto, waxaa la yidhi adiga maxaa kugu dhacay dagaalka adoon gelina iska carartee? Wuxuu yidhi aniga markaan nabadda ahayn cid orod igu dhan idinku jirto yidhi. Markaasaa la yidhi maya, haddaan markaas idin orod badnay haddoo dagaal jira intaan maxaan sugaha yidhi, waa iska baxo yidhi. Marka waxaan leenahay guddoomiye Mungaab oo runtii asoo aada u dhalan yar oo aan waaye arag ahayn oo maamul uu soo qabtay ee ugu horeysay maxkamaddii ciidamada qalabka sida, markii gobolka Banaadir loo dhiibay shaqadii uu qabtay waa ognahay, waana waxaa la yidhaha owr dhashiis la yaqaano waaye. Hadduu 10 sano bannaanka soo joogay, soo baagamuudeeyey, maaragtay soo arkay bahasha kuleelkeedii iyo xil la'aanta waxay leedahay, PhD uu yahay oo maaragtay aqoon u kortay, dawna ay u kortay, maxaa la yidhahdaa, waxaan is leenahay wax badan uu qaban karaa. Marka guddoomiye soo dhow, waa ku soo dhoweynaynaa. Adigana waxaan leenahay waayo arnimadaasi aqoontaas kuu soo korortay inaad ka faa'iidaysto. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiyaashii ka horreeyey waxaan ku ammaanaynaa 10kaas sanad banneed meel fiican ay wax keeneen. Hadda Amiiraa ugu dambeeyey, Madaalaa ka horreeyey, guddoomiyaal kaloo badanaa ka horreeyey, qof walba meelay keentay xadhig isu dhiib waaye. Hadda meesha waxay joogtaa arrinta hadda ay ka hadleen, annagu suugaanta waxaan rabno suugaantaan ku sheegnaa, waxaan rabno barbaarta gaashaamanarta. Guddoomiye, annaga waxaan rabnaa magaaladan oo leh state madax bannaan. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo dadka dhan ka dhexeysa, laakiin magaaladanu inay iska noqoto yacni magaalo aan qofu lahayn. Guddoomiye, akhyaarta horena way ka soo shaqeeyeen. Guddoomiye Amiir meel fiican uu keenay, toosoo ugu dhawaaqay. Madaalo ka horreeyey, guddoomiye ka horreeyey, aad u shaqeeyahayeen. Adigaa maanta Ilaahay ku makaniyey. Magaaladan waxaan rabnaa waa magaalo Soomaaliyeed, cid laga leeyahay ma jirto, qof walba maqaamkeeda iyo mansabkeeda ku leeyahay, laakiin lama aqbali karo aqal sare oo halkan ku yaalla oon qof Muqdisho mateshaa iyo Banaadir mateshaa lama aqbali karo. State la'aan ma aqbali karno. Guddoomiye, annaga warkeenu waa cad yahay. Waxaan rabnaa dowladdan uga dambaynaa, dowladdu iyo ood adigu wakiil uga tahay gobolkan Banaadir ha keenta state madax bannaan oo Muqdisho oo qof walba Soomaaliya masabkiisa ka heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.